Yes! Si walbo kubadda cagta ha kuu xumeyso, si walbo kubadda cagta ha kaaga oysiiso, habeen waxaa kusoo mari doono ay ku qurux badnaan doonto oo aad guulaysan doonto, weliba farxad aad la ilmayn doonto. Si walba kubadda cagta ha kaaga oysiiso, habeeno badan ooy. Ronaldo meeqa habeenuu soo ooy? Isbuucii ugu dambeeya laba mar Ronaldo ooy. Waa kana ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay horyaalka Sacuudi Pro League. Wax badan oo usoo rafaaday, ugu dambeyn taageerayaasha Cristiano Ronaldo mid kamida habeenadii ugu qurux badan ay caawa arkayaan. Ronaldo caawa iska ooyey. Ronaldo caawa guul kaliya, koob kaliya muu qaadin. Ronaldo caawa waa sheeneeyey. Ronaldo caawa free kick ku tuurtay. Ronaldo caawa goolashiisii kunka ayuu usoo dhawaanayaa. Ronaldo caawa ugu dambeyn wuxuu soo afjaray abaar muddo dheer jirtay. Taageerayaasha Cristiano Ronaldo, xitaa kuwa mucaaradka ayaa la rabay in Ronaldo ay koobka ay qaadaan, waayo Ronaldo intaan ka badan waxay ahaan silac iyo rafaad. Ronaldo asaga gool uma yareen. Maanta markii la fiiriyo gadaal, marka loo laabto saddexdii jeer ee lasoo dhaafay ama saddexdii sano ee lasoo dhaafay, Ronaldo tiimkiisii kan ugu fiican uu ahaa, kan ugu goolasha badan uu ahaa, kan ugu dadaalka badan uu ahaa. Ugu dambeyn Ronaldo kubadda cagta ee hormaris. Muuqaalka like saara. Aaway taageerasha Cristiano Ronaldo? Aaway mucaaradkii? Aaway ragii kubadda cagta wax ka yaqaanay? Maxaan muuqaalkan caawa idinkugu wadaa? Haddii habeen dhexdaas aa idin dhahay Georgina iyo ilmaheeda maxaa usoo lugoysa Ronaldo, hadda waa kana ayaa kula celina. Markaan dhahay caawa Georgina iyo sidoo kale ilmaheedaba waxay xaq u leeyihiin xitaa inay garoonka dhex seexdaan. Caawa familka Ronaldo ma seexan doonaan. Qayb kamid a taageerayaasha Cristiano Ronaldo iyagana ma seexan doonaan. Muuqaalka like saara, share gareeya, ha iloowina barteen YouTube-keena subscribe dhahdaan. Sidoo kale farxadda caawa taageerayaasha Ronaldo awgooda ma ku gaari karnaa 200,000 subscribers? Bal nagu tuura, waa mahadsantihiin. Way markaa caawa meela isgeyma aqaani. Ani Ronaldo meelo badan aan isku soo galnaa jiro. Aniga nambarka 7 aan jeclahay, Taaga Bella 7. Fiiri, Taaga Bella 7 intuu ka imaad magacaas? Nambarka 7 aan jecel waa ka imaad furahayga toddobada ah. Nambarkayga hormuudi 7 waa fura toddobada bisha waa iska jeclahay. Maalinka toddobaad ee wiigi jimco walba waa jeclahay. Cirka todoba waay, dhulka todoba waay, jannada todoba waay. Soo marka waxaad dareemaysaa waraa naartaa todoba, sideed waay albaabada oo jannada, sideedda albaaba jannada loo furaa madheeno shiikh taa waay. Ronaldo marka waay caawa tiimkiisii marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waa lii ahayd. Ronaldo caawa geed weynaa ku horgo'sanaa dhag oo ahaa in Ronaldo uu ka badiyay ilmaha yararka Damac, kadibna koobka u qaado. Maalin laxdaa markii la ciyaaray Alhilaal, hadday Alhilaal keliya ka badin lahaayeen koobka intaan lama soo gaarin oo kulanka Alhilaal ayay koobka qaadi lahaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Gool ay dhaliyeen 90 daqiiqo, 90 daqiiqo oo meel ah balaas 7 daqiiqo oo meel ah ayay ilkaha isku haysteen. Waa ku jireen, waa ku jireen, waa ku jireen. Ronaldo xitaa waa dadaalay, waa qayliyey, isadkeeya balaa kursi waa imaaday. 90 plus 8 albiitaraha afka firibii ku hay fiiq dhahayo bad fooro lasoo tuuro ayay iska dhaliyeen, goolhayo iska dhalinay bento idhaafuu yiri. Taa asagoo ka caraysan wuxuu yiri oo weli laleeyahay Ronaldo haye koobka maa laga qaadi rabaa, Ronaldo weligiis koob ma qaadan, iyadoo laleeyahay koob kaloo yaray dheelahayn AFC Champions League 2 inuu rajeynayo. Marka ilmaha yar kuwa la leeyahay goolaha qofka ku jiro xataa waxaa cunug 18 jir u ah. Marka waxaa la ilmaha koobka Ronaldo waa ka qaadahay kawda waay. Waxaaba dhacday in gool laga dhilo loogu dhameeyo. Yaabka adduunka, Ronaldo waa isku waa xanaaq. Ronaldo wuxuu yiri maxaa dhacay? Sababtoo ah Ronaldo koobkaas ayaa ku ahaa kii 14aad uu luminayo. 14 koob ayuu Ronaldo u lumay isugu jiro Sacuudi Pro League, AFC Champions League 1 iyo 2, dhammaan wax dhan isku keen ayuu luminayay 14 eh. Tan waa lii aa lahayd. Tii markay dhacda haddana maxaa ku dhacay? Hal isbuuc ayaa waxaa ku dhacday laba dhacdo xanuun ah. Markaa waxaa la yidhi haddii kulanka ugu dambeeya waxay la ciyaarayaan Damac, hadday kulankaa guuleystaan CR7 koobkay leeyihiin, hadday guuldaraystaanna koobka malaha la yidhi. Waa la yaabay, waxaa la kan waa haye. Ciyaartaa bilaabatay. Sadio Mane ayaa ugu shubay daqiiqadii sidii afaraad. Waxaa raacsan doona ninkii ahaa Coman, waxaa raacsan doona goolkii cajiibka ah Ronaldo. Koob ayuu ku guuleystay oo kubadda way sharaftay. Laba gool ayuu leeyahay, kubaddaa sharaftay. Labada gool mid kamid ah free kick way sharaftay. 300, no, 700, maya, 973 gool ayuu Ronaldo maraya. Nin dheelaya tahay CR7 kunka gool af ku saaran yahay. Free kick ayaa la surtay, wash saana loo lex luuq oo ah free kick waa la surtay, waa la soo waday. Ronaldo waa gashale xaqa Ronaldo kii labaad ha ku dar, ha iska ooyo Ronaldo, koobka ha qaada, ha luxaan. Sharafta kubadda cagta waa taasa. Mararka qaar sheyga aad rafaad usoo martay waa sababta Waa sababta qofka markuu muddo dheer soo rafaado, ugu dambeyn markuu guuleysto, waa sababta farxad dareemo waay. Adduunka tusaale, qofka intaas soo Ilaahay yani cabudayaa, dhalisay oo soo kaca, dhaxantaasuu dukanaya, salaaduu dukanaya, soo xirayso dukada laga yaabaa. Nolosha adduunya dhib ku haysa, waxyaabo badan oo isku xalinaya, kiradii, korontadii, biyihii, ilmihii, caruurtii, familkii, hooyadii, wixii isku xalinaya, asagoo daalana godka galaya, jannaa lagu abaalmarinaya marka haddii camalkiisa wanaagsanay ay. Soo marka nolosha dhanaa saas eh. Qofka bini'aadamka hilib wuu soo gaadaya, waa jarjaraya, waxyaabuu ku dardaraya, dabkuu saara, waa karna. Markuu waqtigaas bixiyo kadib waa cunaya. Meesha jannadii maha, brother. Meesha muuqaalkan hadda jannada mala joogo. Hadda jannada jooga, muuqaalka automatically soo asaa isduubi lahay, anoo jiifa dhag waa dhigi lahayn leh. Laakiin waa inaan kaamirada soo saara, waa inaan duuba, waa inaan dhigaa, waa inaan daawataan, then kadib baa wax ka faa'iidaya muuqaalkan. Nolosha dhanaa saas iska eh. Caagan biyaha inaan cabo haddaan rabo, waa inaan furaa oo aan furka dhiga oo aan cabaa waay. Caaga biyaha meel igama jiro, intuu yaalla afka ma ii soo galaan, ima soo galay. Waa inaan ficil sameeyaa waay, action. Nolosha markaa ujeedid jannadana cagsigeeda waa adoo jiifto, webi caanaa iska socda, afka ku soo gala, timir waxaa tamanisa waa ku imaanayaan, wiil yaraa dawaafayo, jalmada biyo wadaan, shaah iyo caanimiya wadaan. Soo marka noloshaasaana sugaysa, Ilaahay taas hana siiya insha Allah. Soo marka waxaan ku keenay wax walba oo loo rafaado oo loo juhdi loo bixiyo, loo dadaalo, marka ugu dambeysa la gaarayo wax ugu qurux badan waa Ronaldo waa iska ooyay. Haddii Ronaldo urka imaana, hadduu Sacuudi Pro League qaadan lahay, isla nothing, waxba ma ahaan lahayn. Ay maanta lacagta maxaa maanta qiimo u yeelay? Maxay lacagta qiimo u leedahay? Qofkii arka muxuu u qarsadaa? Kii Ilaahay ka cabsanin, kii Alla ka baqaya, muxuu u sheegaa qofkii maanta? Waxaa la yidhi lacagta, waxaa la yidhi ninka raggana waa qoyskiisa, dumarkana waa qaabisaa. Lacagta lacag imtixaan waay. Soo marka maxay lacagta qiimaha u yeelatay? Waxay lacagta qiimaha u yeelatay wax la heli kara ma ahan, rafaadan lagu helaa inta ugu badan leh. Ronaldo marka caawa inuu ooyo Sacuudi Pro League, haddii Ronaldo markii uu ku guuleysanayo Ballon d'Or iyo Jambo markuu qaado, haddii la lahaa Ronaldo waxaad u ooyin doontaa 42 jirkaaga markaa tahay koob Sacuudi Pro League ah, Ronaldo ma aamin lahayn. Laakiin dantaa keentay waay, wuu heli waayey. Tusaale, caawa afartan gool Ronaldo laba gool dhali, labana Mane kuma dhali. Waxaan intana keen markaa way waxbaan ku tusayay meeshan keen. Ronaldo 2022 23 isagoo season ku cusub, kooxdiisa labaad ee ku dhamaystay, kii ku xigay saddexaad ee ku dhamaystay, kii ku xigay saddexaad ee ku dhamaystay, midkaan uu qaado wadan been. Maxaa keenay? Dhadhan ayay baashi yeelatay. 14 koob hore u khasaaray oo saddexdan ka mid tahay. CR7 final ugu dambeyn koobka ay ku guuleystay 300 300. Maxaa u ahayn caaw? 973 gool ayuu Ronaldo u leeyay, free kick plus xaaskiisii plus koobkiisii guuleystay plus laba gool plus goolasho usii dheeraadeen. Marka hambale leeyahay team taaga, team kasta Ronaldo meel kastay joogaan. Al Nassr koobkoodii Sacuudi Pro League, Al Nassr marka waxay ku guuleysteen koobkoodii Sacuudi Pro League weliba markoodii 11aad. Marka taageerayaasha Ronaldo meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saaxiibayaalow, waxaa la soo saaray squadka xulka England ama Ingiriiska la soo saaray, iyagoo ciyaartooy qaar kamida iyagoo fila in la wadaayo ayaaba laga tagaba. War ninkii ahaa Thomas Tuchel go'aan u gaaray xulka England ugu dambeyn isbaag squadkiisa waa ku soo wadaa. Xulal kaloo fara badan weli dhiman. Spain dhiman weli, waxaa dhiman Argentina dhiman weli, waxaa dhiman Faransiiska. Faransiiska markaas ye France waa la shaaciyay. Hadda ugu dambeyn mid kamid a xulkii la sugayay, England oo iskeenay Brazil sacmal la sugayay, ugu dambeyn England waa ku wada caawa. Waa kana fiirso. Goolahayaasha waxaa loo soo xushay Pickford iyo sidoo kale Dean Henderson iyo sidoo kale James Trafford oo ka kala socdo Manchester City, Crystal Palace iyo Everton. Okay, daafacyada Reece James, Marc Guiu, Lewis Hale, Konsa iyo sidoo kale Livramento oo ka socda Newcastle iyo Aston Villa iyo Newcastle iyo Manchester City iyo Chelsea. Sidoo kale Levi Colwill, Nico O'Reilly iyo sidoo kale Dan Burn oo ka socda Newcastle, Manchester City iyo Chelsea. Waxa dhanba City Chelsea badana. Haye, khadka dhex markaana keena Declan Rice iyo sidoo kale Bellingham iyo sidoo kale Kobbie Mainoo iyo sidoo kale Elliot Anderson iyo sidoo kale James Garner oo ka socdaan Everton, Nottingham Forest, Manchester United, Real Madrid iyo sidoo kale Arsenal, oo lagu daray Morgan Gibbs White, Eze oo lagu daray Morgan Rogers oo kala socdaan Aston Villa, Arsenal iyo Nottingham Forest. Weerarka niga markaan Harry Kane, Marcus Rashford, Ollie Watkins, Bukayo Saka, Anthony Gordon, Jamie Bowen, Jarrod Bowen iyo sidoo kale Madueke. War Bowenkii West Ham maamul soo wadee, halka Phil Foden iyo ciyaartoy fara badan laga tagay. Harry Maguire ku soo wadaa oo kala socda Newcastle iyo sidoo kale West Ham iyo Arsenal ilaa afkeyga Ben Kareeb iyo Bayern Munich iyo Barcelona iyo Aston Villa iyo Arsenal. Waxaa laga tagay, saxbiyaal, Phil Foden, waxaa laga tagay ninkii Harry Maguire, Waxaa laga taa Luke Shaw waa waxyaabaha ugu badan ee marka England laga hadlayo ee la hadalhayo way ha waa leeyahay macalinka. Weliba Harry Maguire wuxuu dhahay, waxaan filayay inaan ku jiri doono World Cup-ka, shock iyo naxdin ayay il noqotay weli anoo og inaan soo bandhigay bandhigii waalidaas season ugu dambeeyay. Waan run waay, Maguire ragga ugu bandhig fiican qaybka ah hataa sitaa looma wici. Marka taataa waa sidoo kale saxbiyaalow, xulkii ahaa markaa runtii Faransiiska ayaa shax inaba aan caadayn laga sameeyey. Faransa waxaa leeyahay goosha waxaa u jira Maignan, Saliba, Upamecano, Gusto, Malo iyo sidoo kale Hernandez, Tchouameni, Emery, Olise oo lagu daro Dembele, sidoo kale Bradley Barcola iyo Mbappe oo weliba Desire Doue raggii ay sii fadhiyaan. Marka waxaa leeyahay asaga naftiisa Mbappe waa sababta horyaalkan. Marka waxaa leeyahay saxbiyaalow, xulka Faransiiska waa sababta marka runtii horyaalkan loogu saadaalinayo. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Chelsea waxay xiiseynayaan daafaca kooxda Crystal Palace ee Lacroix, okay, ay xiiseynayaan. Waxaa loo arkaa xidig muhiim ah oo kooxdan lagu sii xoojin kara. Xabi Alonso ayaa door bidaa leeyahay in ninkan kooxda uu soo caga dhigto. Sidoo kalena saxbiyaalow, Wayne Mark Rooney wuxuu yidhi, ani ahaan waxaan door bidi lahaa kooxda Arsenal inay ku guuleystaan UEFA Champions League. England ahaan maaba u helinay ilan maka awood badna kooxda baaqiise. Qof kastaba saxbiyaalow wuxuu rabaa inay koobkan ay ku guuleysto the Gunners Arsenal, sababtoo PSG way qaadeen. PSG waxaa leeyahay adinka waa haysan hore socda. Cid kasta oo footballer waxay xiiseynayaan inay Arsenal qaado. Ma aaminsani qof footballka wax ka yaqaano, qof waxaan daawado, qof waqtigii u badan kubadda cagta ku bixiyo, qof legend ah in Arsenal uu dhahayo Arsenal koobka laga qaadaa rabaa jambaha. Ma aaminsan, never ever. Arsenal cirri caroolaba, cirri ciroole iyo caroolba waxay rabaan in the Gunners Arsenal ay ku guuleystaan horyaalkan UEFA Champions League. Sidoo kalena Steven Gerrard, ani asaga mis ognahay, ani as isku fikiraaba nahe. Steven Gerrard wuxuu yidhi marnaba yaysan Liverpool wax lacag ku bixinin Bradley Barcola iyagoo haystaan wiil yaroo dahabi ah oo wax lacag aan ugu fadhin, wax yar oo qiimo yar oo ku fadhiya Chelsea laga soo qaaday. Wuxuu leeyahay Moha chance la siiyo. So marka aniga iyo adiga iyo Gerrard ba isku mid aan nahay. Dhammaanteen waxaan doonaynaa wiilkii yaraa ee Bradley Barcola ee Norway ee Moha in chance markaa la siiyo. Sidoo kalena sameeyow, kooxda Bournemouth saameyn xaqiijin maalahaas markay barajada galeen, sid barajada galeen, waxay xaqiijiyeen 127 sano kadib inay tartamada Yurub kusoo laabteen oo ay tartanka Europa League usoo baxeen. Hadda Europa League inta ka gudbaan jaambe inay usoo baxaan ayaa laga yaabaa. Sababtan waa tana, waa usoo laaban doonaa. Steven Gerrard marka inta yani laga soo tago, ninkii ahaa Jeremy Jacquet, wiilkan u gadan kooxda Liverpool oo daafac khatar badan ah oo Rennes ay iska leedahay oo season markuu dhabaad imaan doona haddii Ilaahay rabo, wuxuu dhahay Liverpool inaad u ciyaarto runtii waa rayuu yiri, dareenkayga ma cabiri karaayo, I can wait ayuu leeyahay Jeremy Jacquet oo ah daafac u gadan kooxda Liverpool. Sidoo kale kooxda ay leeyihiin Bournemouth hadda soo gaarnay, Bournemouth inay usoo baxaan Champions League, Bournemouth sanadka soo aada inay jaambe ciyaaraan maxay u baahan yihiin? Okay, waxay u baahan yihiin intaana sababood. Waxay u baahan yihiin Liverpool waa inay ka badisaa kooxda Brentford, Aston Villa waa in laga adkaada oo ay Manchester City adkaataa, Brighton Hove Albion waa in barbaro la geliya ama laga badiya. Haddii intay imaadaan Manchester maya Bournemouth waxay usoo bixi doonaan tartankan UEFA Champions League. Marka Liverpool inay badiso waa waajib, waa khasab waay. Haye, Man City inay badiso big deal ma ahan. Aston Villa ma dadaalin sababtoo ah ayaga already way soo baxay jambaha. Haye, Brighton xoogaa inay buuq dad gelisaa laga yaabaa, ay badiyaan laga yaabaa, shinnida waa dhib badan tahay. Inta kale waxay qalku saareen raggan inay usoo baxaan UEFA Champions League. Sidoo kalena saxbiyaalow, xulka Norway ayaa isagana soo saaray ciyaartoydiisa. Norway waxaa waana Oscar Bobb iyo Haaland iyo Odegaard iyo kan dheerka iyo joogo Solo iyo waa raggan wayno ciyaartoy yar ka aqaan xulkan Nyland iyo sidoo kale Tangif oo lagu daray Selvik oo lagu daray difaacyada markaas soo gala kuwaas golayaashii ahayn Ajir, sidoo kale Ostigard. Haye, Yersonka xataa asaga xataa khatar waa meelaa ku arkay Yersonka igu dheelaniyo Jino u dheela miya maya Dortmund u dheela Yersonka midka madaxa oo dhibic dhibic kusoo marsada ma ala maskax badniya maraa baarka raadin jirtay Yersonkan, Moller, Wolf, Jorkan, haye, Flacture, Langas oo lagu daray Hegam, sidoo kale Benderson, Martin Odegaard, Torsey, Breg, sidoo kale Bergi, Huge, haye, Transfed, okay, Stechberg aba Benfica u dhila kan, sidoo kale Arsenis oo lagu daray Astigard, Erling Haaland, Larsen, Sola, Nusa iyo sidoo kale Oscar Bobb. Marka kuwa hadda dambe aan tirina halago Nusahaas imtixaan waaye oo lagu daray Bobka Hiriska City ee lahaa jirtay, Solo iyo Haaland waa taqaani oo lagu daray Martin Odegaard. Kuwaana waa kuwa dangerous waaye. Marka intaa waaye haddii Ilaahay rabo arki doona waxaa dhici doona caawa. Sidoo kalena saxbiyaalow, Arsenal markii Arteta uu qabanaya inay mid Arteta yani kooxdaas inay mid ahayn midaana ku cadanaysa Arteta jexdiisa horeysa ku dhegeysa waa kana fiiri fiiri Arteta Lena iyo goosh kusoo bilaab markaan Sokratis Papadopoulos Damiin haddaa maqash, akbar damiin haddaa maqash kan waay. Asaga Mustafi boos ku dhali jiray. Sokratis Papastathopoulos iyo sidoo kale Luis Bukayo Saka dambe mid ciyaara kor markaan oo lagu daray kii caasiwaladeenka ah ay sheegayeen Maitland Niles, Ozil iyo Xhaka, Torreira gaabka ahaa. Hadda wuxuu ku dambeeyaa Galatasaray inuu ku dambeeyaa Regina gaabkaas. Nelson, Lacazette iyo sidoo kale Aubameyang. Meel waxay ahayd qashin ah oo qof bin aadan ah uusan soo hadal qaadi karin ahayd. Maantana waa kaasaa kooxdaas dangerous ka away oo weliba shaxda koowaad, shaxda labaadba, war shaxda labaad bisa koob qaadan kartaa, iska dhaaf koowaade. Timber iyo White, Lewis iyo Calafiori, Mosquera iyo Saliba, Siseba iyo Gabriel. Fiiri saan waay oo ku tirinta walana daalay. Sidoo kale sabeelow 2026-da Spain iyo sidoo kale 2010-kii maxaa farqi u dhexeeya marka la fiiriyo dhankan kooxda Barcelona? 2010-kii yaa ku sugnaa kooxda Barcelona oo markaa runtii u ciyaaray xulka Spain? Carlos Puyol, Sergio Busquets, Xavi Hernandez, Pedri, Pedro kii Chelsea waa oo Barcelona dheli jiray iyo Iniesta. Haddana fiiri Cubarsi, Olmo, Pedri, Yamal, Ferran. Weliba xitaa waxaa maqan dhaawac ku maqan xulka laga saaray Fermin Lopez. Barcelona Spain iyo ilmahay ka korsadaan waxaas ma yeelaan dadkan. Soo marka intaa sidoo kale sabeelow ninkii Araujo ugu dambeyn hairline-ka, haircutka, yani madaxa jarniinka mar kale ayuu qaabkan kasoo dhigay. Marka hore qaabkan u ahayd in inta la cadeeyo, inta kalar la mariyo, madaxa la cadeeyo, mar kale in inta guduud laga dhigo, inta la madoobeeyo. Tokada hadda markana sawirkan madaxina la soo gagaabiyey, buluug tiqa marka laga dhigay. Marka kolley World Cup isku diyaarinaya talo si horta kan ma loogu wacay xulka, yaa og yeelkiisa. Sidoo kale sabeelow team of the season ayaa lasoo saaray dhankan imika la joogo runtii Europa League. Goolhay Martinez, Morata iyo sidoo kale Gender oo lagu daray Victor Gomes iyo sidoo kale Mingueza, Rogers iyo sidoo kale Justin Mijin oo lagu daray Anthony, Igor Jesus iyo sidoo kale Buenda kii xalay aan sheegay gool quruxdan dhalina waay. Shaxdaas waa team of the season ayaa leeyahay marka la joogo dhankan Europa League. Sidoo kalena sabeelow xulka Jarmalka shaxdiisa ugu awood badan ayaa markaan soo saaray. Manuel Neuer gooshu tira leeyahay, Tah iyo sidoo kale Nico oo lagu daray Kimmich iyo sidoo kale Roman oo lagu daray Vlahovic Kiriska Bayern Munich iyo Jamal Goretzka dhexdan Bayern ka hor haye, iyo sidoo kale Leroy Sané, Kai Havertz iyo sidoo kale Florian Wirtz oo markaa runtii garab la geeyay. Marka waxaan leeyahay Germany shaxdan ayuu kusoo shartay karaa, wuxuu dhibaateyn karaa cid kasta marka hore ka hor imaata. Laakiin waxaan been waay, Germany maro awood badnaa jirta. Germany hadda wax ku dhex jira maaha. Germany ba oo jawaad Germany maro wuxuu ahaa xulaan loo soo dhawaan kara. Marka saxbiyaal halkan boos inoo dhaha, saxbiyaal gacana idin taagay, team taaga Bella salana idin saaray. Wiil maalintaas waxaa jira saaxiibkii aan shout out u sameynayay oo idin subscribe u saara, wax ku dhow 1000 qof ayaa hal mar gacanta saaray. Salana idin saaray, waa idin wataa, Allah idin sharfo. Markaan isagaa soo hadlay wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan saaxiibada u mahad celiyo. Anigu muuqaalka weli ma daawan, hal mar muuqaalka markaa isla daawan waayahay.
Ninkan waa nin xariif, xeerka raggana wax ka yaqaan. Shalay 9:30 barnaamij oo soo dhigay bartiisa YouTube-ka ayuu share out wuxuu ugu sameeyey barteeda YouTube-ka. Ma aamine wax ka yar markaas muuqaalka oo soo dhigay ilaa waqtigan in YouTube-ka ku dhowaad 500 oo qof oo subscribers ama saaxiibo qiimo badan ay kusoo biirin. Xaqiiq yarkan marka uu ii sameynaya share out, war iyo wacaal iskuma aanan haynin. Oo isoo wacay maray 10 saac meelahaas camaleed, "Niyo kaariw, share out kuu sameeyey, YouTube-kaaga fiirsoo dheh." YouTube-kayga markaas, saaxiibyaalow, waxaa waaye qof aanan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. YouTube-kayga markaas wuxuu marayay 5060 qof oo daawadayaal ah, saaxiibo qiimo badan ah, subscribers ii ah oo igu soo raacay waxyaabaha qiimaha badan ee sportska la xiriiro ee aan channelskayga kala duwan sida Facebooka, TikTok iyo YouTube-kayga aan kaga sheekeeyo igu soo raacay. Imagine shalay ilaa waqtigan YouTube-kayga in ku dhowaad ee kusoo biirtay 500 oo saaxiibo ah. Lacag ma ahan, 500 oo saaxiibo ay ugu soo biirtay. Wax la beerto dadaa u fiican. Saaxiibayaal, aad ayaa u mahadsantiin qof kastoo isoo raacay, qof kastoo aanan isoo raacin, qof kastoo raba inuu isoo raaco iyo qof kastoo aanan rabin inuu isoo raaco. Saaxiib, gabar ahaaw, wiil ahaaw, aadaa u mahadsan tahay. Rajo kasta iyo muraad kasta oo leedahay Allaha kuu sahlo. Saaxiibkii Samiir ama Taaga Beelan waxaa leeyahay, saaxiibow, aadaa u mahadsan tahay. Awoodda saaxiibadaada ee social mediaha ay ku leeyihin waa arkay, waxaabaa waa idinka foqay. Aadaa u mahadsantihiin.
Marka saaxiibkeena waa daawateen, Allah ku sharaf saaxiib qaaliya. Naftirka waxaa tahay in aad wanaagsana tahay, halkaa kasii wada insha Allah. Saaxiibadiina mar walba ay garab taagan yihiin. Waxaan ku rajeynayaa inaad 10,000 gaarto isbuuc ama haddii la yara. Saaxiibada kale oo weli ninkan aan subscribe saaray, saaxiibkii subscribe hay dhahaan. Waa mahadsantihiin.